Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 16-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doonto subaxnimadana waxaa ka qeyb noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlaya muddo kordhinta baarlamaanka ee labada sana ay sameeyeen iyo qorshaha diyaarinta doorashooyinka qof iyo cod ee 2 sano gudahood lagu diyaarinayo. Faahfaahin dheeraadana waxaa laga helayaa wadahadal ay yeesheen Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Midowda Musharaxiinta, go-aan lama filaan oo kasoo baxaya. Sidoo kale Cali Guudlaawe oo la sheegay lagu qanciyey inuu ka laabto taageeradii go-aankii muddada labada sana ah ee baarlamaankii madaxweyne Farmaajo loo kordhiyay. Suurtagalnimada arrinkaasi iyo sidoo kale kulankaas faahfaahsanna ayaad daawo doontaan. Waxaa sidoo kale idiin haynaa bedel markaana ku dhacaya safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Suurtagal ma tahay inuu ku fashilmay qorshihii wadahadalka doorashooyinka inuu bedelayo Joe Biden? Sababta bedelkiisa iyo sidoo kale cidda lagu bedelayo ayaad daawo doontaan. Waxaa sidoo kale idiin haynaa saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo isbedel lagu sameeyey kadib markii ay diideen ka qeyb qaataan qorshaha lagu soo qabanayo Saadaq John, halka uu marayo iyo sidoo kale galaangalka siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka soconaya, gaar ahaan isbedbedelka degmooyinka laga dareemayo, maadaama midowda musharaxiinta ay bilaabeen ay kasoo gaaraan waa kasoo guuraan aagga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Kama marna Ruushka oo dowladda federaalk Soomaaliya u ballan qaaday taageero dhinaca xoojinta ciidamada iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Qodobadaas iyo sidoo kale arrimo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan kulamada socda iyo sidoo kale habalheynta muddo kordhinta labada sana iyo guusha madaxweyne Farmaajo ayaa daawa doontaan. Hadday tahay markii kuuleyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacineynaa. Isku soo noqod wanaagsan, Ramadaanul Kariim. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muddo kororsiga iyo sidoo kale eedeynta muddooyinkii dambe loo jeedinayo oo ah in uu yahay kalitalis. Wareysi horudhaca uu bixiyey islamarkaana si rasmi ah loo sii deyn ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan muddo kordhinta iyo sidoo kale inuu yahay kalitaliye. Waxa uu sheegay in ujeedada muddo kororsiga ay ahayd mid lagu gaarayo doorashooyin, islamarkaana loo baahan yahay dalka doorashooyin qof iyo cod ah laga hirgeliyo, nidaamka qabiilkana laga gudbo. Wuxuu wareysigu ku sheegay in muddo kororsiga arrinkiisa ay ku timid ka gadaal markii xubnaha Puntland iyo Jubbaland laga meelmarin waayay heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana shuruudo badan ay ku xireen wadahadalkii, sidoo kale shirarkii socdana caqabado dheeraad ah ay ku noqdeen xubnahaasi. Waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey mucaaradkan ay ku tilmaameen inuu yahay qof kaliya taliya, waxa uu ku jawaabay: "Fasirka ayaa ka xun ee magac kale ha ii raadiyaan." Waana eray muddooyinkii ugu dambeeyey ay musharaxiinta ku celcelinayeen oo ahaa inuu yahay kaliya taliye, balse Farmaajo ayaa kaga jawaabay in fasirka uu ka xun yahay, islamarkaana loo baahanyahan xilligan magac kale ay u raadiyaan. Jawaabtaasna waxa ay abuurtay hadalheena badan oo baraha bulshada iyo sidoo kale falcelino badan oo ku saabsan jawaabta madaxweyne Farmaajo, oo dad badan ay filayeen in si kale uu kaga jawaabo, balse jawaab fudud, gaaban, islamarkaana qiimo leh ayuu siiyey xubnaha mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyay si aad ah ugu eedeynayay madaxweynaha inuu yahay mid kaliya taliya, islamarkaana qorshaha muddada labada sanaha in badan uu ku fikirayay. Dhinaca kale, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa markaana ka baxay gacanta madaxweyne Farmaajo. Kulan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ku dhex maray labadaas xubnood oo kala hogaamisa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle iyo xubnaha Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta oo maalmahan ku guda jira sidii magaalada Muqdisho meelo badan oo kamid ah ay u degi lahaayeen, islamarkaana kaga bixi lahaayeen xeendaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho aagga u dhow, si wax walboo dhaca qorsho mideysan ay kaga yeeshaan, iyagoo markaana baqdin weyn ka qaba madaxweyne Farmaajo.
Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa Qoorqoor oo muddo kordhinta kasoo horjeesta, islamarkaana wasiiradiisa ugu badan ay yihiin kuwo mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaana Cali Guudlaawe wax laga weydiiyey sababta maamulkiisu uu ku taageeray muddo kordhinta labada sano ee baarlamaanka ay sameeyeen, iyo sidoo kale suurtagalnimada ah in hanjabaado iyo sidoo kale baqdin ay ku jirto. Balse xubnaha midowda musharaxiinta iyo xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan Guudlaawe cadaadis dheeraad ah oo la saaray danta ay ku kaliftay in midowda musharaxiinta iyo Qoorqoor wada hadalkooda uu qaato, islamarkaana uu ka laabto go-aanka. Si cad uga laaban go-aanka, balse xogaha soo baxay waxay itibaaxayaan in Cali Guudlaawe uu noqonayo maamul goboleedkii afraad uu waayo madaxweyne Farmaajo, marka laga soo tago Qoorqoor oo warkiisa cadeystay iyo sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo horay dowladda federaalk Soomaaliya uga fallaagoobay. Xaaladda cakiran ee dalka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday iyo tallaabada ugu habboon ee xubnahan ay qaadayaan, waxaana lagu wadaa in war ay ku mideysan yihiin ay soo saaraan, mowqifkoodana ay ku caddeeyaan. Shaki badan iyo sidoo kale tuhuno kala duwan oo jiray muddooyinkii ugu dambeeyay, gaar ahaan shirarkii dhacayay ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe musharaxiinta ay la qaadanayeen, ayaa markan si rasmi ah banaanka ugu soo baxay. Waxaana la ogeyn tallaabada xigta ay qaadayaan iyo sidoo kale sida xaalka uu noqon karo marka la eego isbedelada iyo sidoo kale jawiga siyaasadeed ee kale ee Soomaaliya ayaa gashay. Dhinaca kalena, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo ayaa ku taliyay dhinacyadana. Waxa uu sheegay in xiisada sii korortay magaalada Muqdisho looga baahan yahay in ay ka fogaadaan, waana tallaabo uu sheegay in colaad ay horseedi karto. War dagaal ha laga joogo, war dagaal ha laga joogo, nabad ayaa naas la nuuga leh, ayuu qoraal kooban ku yiri oo ku daabacay bartiisa Facebooka. Doctor Cabdiraxmaan ayaa rumaysan tallaabada keliya ee Soomaaliya dowlad oo ku noqon karto ay tahay in laga daayo faragelinta dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ku lugta leh ee arrimaha dibadda kaga imaaneysa. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliyeed loo baahan yahay in keliya heshiisa ay gaaraan. Heshiiska keliya ayaana dowlad ku noqon karnaa, faragelinta dibadda ku yareyn karnaa, ayuu markale yiri. Madaxweyne Farmaajo ayuu ku baaqay in uu ka joogo waddada uu ku socdo, gaar ahaan muddo kordhinta. Waxaana ugu baaqay in xaaladda sidii hore uu kusoo celiyo, gaar ahaan si ambaqaadida wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Xaaladda ammaan iyo walaac hor leh ayuu dalka lugaha la galay kadib mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya markii ay muddo 2 sana u kordhiyeen madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, taas oo xaaladda ka dhigtay mid cakiran, islamarkaana dadka welwel xoogan ku abuurtay, iyadoo xalay ugu dambeysay markii xiisada dagaal magaalada Muqdisho qarka ay u fuushay ka gadaal markii dowladdu isku dayday inay soo qabto jarnaalkii darajooyinka laga xayuubiyey xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir laga qaaday, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Dhanka kale, saraakiil la sheegay in ay ka gaabsadeen weerarkii Saadiq John ayaa lagu sameeyey isbedelo waaweynna waxa ay ku socdaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda wixii ka dambeeyay 12-kii Abriil ee sanadkan oo muddo 2 sana ah loo kordhiyey madaxweyne Farmaajo. Isku shaandhayn xilka qaadis ayaa lagu sameeyey taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyo taliyayaasha qeybta guud ee gobolka, markii la sheegay in laga shakiyey qaarkood inay xiriir la leeyihiin taliyihii hore xilka laga qaaday iyo xubno ka mid ah musharaxiinta. Taliyayaasha saldhigyada booliiska ee xilka iyo sidoo kale isku shaandheynta lagu sameeyey waxaa ka mid ah taliyayaashii saldhigyada Wadajir, Howlwadaag, Waaberi, Shibis, Cabdicasiis iyo Dayniile, iyada oo weli degmooyinka harana laga yaabo in isku shaandheyn iyo xilka qaadis taliyayaashoodu ay saameysay ama ay saameyso. Waxaa xilalkoodii waayey taliyihii qeybta galbeed ee gobolka Banaadir Yuusuf Xundubey iyo taliye ku-xigeenkii qeybta gobolka Banaadir iyo taliyayaashii saldhigyada degmooyinka Waaberi iyo Howlwadaag.
Waxaa la dalaacsiiyey taliyihii degmada Wadajir Saacid Cali Baryale oo noqday taliye ku-xigeenka qeybta gobolka Banaadir. Waxaa kaloo Cabdibaasid Maxamuud loo magacaabay taliye ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde. Taliye ku-xigeenka qeybta galbeed ee gobolka Banaadir waxaa sidoo kale loo magacaabay Daawuud Axmed Caraale. Waxaana weli socda isbedelka lagu sameynayo booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada degmooyinka, iyadoo sidoo kalena laga yaabo in isbedelkan uu gaaro dhinaca militariga, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka cabsi qabo in saraakiisha militarigana sidoo kale ay sameeyaan sidii uu sameeyey Saadaq Cumar Xasan, Saadiq John. Markaana dowladda federaalk Soomaaliya oo xoojinaysa taageerada Ruushka iyo sidoo kale galaangalka xoogan ee labada dhinac markan ay sameysanayaan dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaa kulan yeeshay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Balaal Cusmaan, isaga oo Muqdisho ku qaabilay danjiraha Ruushka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal, walow xilligan Ruushka uu soo jeestay dhinaca Soomaaliya maadaama xiriirka kala dhexeeya Mareykanka uusan wanaagsaneyn, islamarkaana labadaas dowladood ay ku tartamayaan dhinaca Soomaaliya iyo sidii awoodda wadan walbaba uu ku yeelan lahaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la fahansan yahay in Ruushka uu ka faa'iideysanayo xiriirka aan wanaagsaneyn ee Farmaajo iyo sidoo kale ka dhexeeya Mareykanka, islamarkaana uu sameynayo galaangal xoogan oo ku aadan sidii markan dhinacyada taageerada militariga iyo sidoo kale dhaqaalaha Soomaaliya uu Ruushka kaga saacidi lahaa. Kulankan xog intaasi ka faahfaahsan ma laga bixin, balse Ruushku waxa uu doonayaa galaangalkiisa ugu xoogan siyaasadda Soomaaliya in markan uu soo muujiyo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka taageerayo dhinacyo badan, iyadoo muddo 2 sano ahna loogu daray. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa in safiir cusub usoo magacaabo Soomaaliya, iyadoo la bedelayo Donald Yamamoto. Donald Yamamoto waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ah kaga muuqday maalmihii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana wadahadaladii fashilmay arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu ka mid yahay xubnaha aan la dhacsaneyn muddo korinta 2da sanaha ee loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale isbedelkan uu imaanayaa iyadoo uu Mareykankana Joe Biden isbedel badan uu ku sameynayo, islamarkaana uusan la dhacsaneyn guuldarada Donald Yamamoto kasoo gaartay Soomaaliya, gaar ahaan inuu ku fashilmay sii socoshada wadahadaladii arrimaha doorashooyinka. Danjire Larry Andre Gia ayaa lagu bedelayaa oo arrimaha diblomaasiyadda in badan kasoo shaqeeyay, islamarkaana safiirka Mareykanka ee Jabuuti soo noqday tan iyo 2017-kii. Waxaana uu sidoo kale kasoo shaqeeyay Mauritania muddadii udhexeysay 2014-kii ilaa iyo 2017-kii. Waxa uu sidoo kale yahay rugcadaad diblomaasiyadeed oo ka shaqeynaya tan iyo 1990-kii dhinacyo badan oo arrimaha diblomaasiyadda dibadda ee Mareykanka u badanaa dhinaca qaaradda Afrika. Donald Yamamoto ayayna markaana seefta Joe Biden ay galaafatay, iyadoo isbedelkan cusub ee Mareykankana uu qeyb ka yahay siyaasadiisa uu ku wajahayo Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka dhaga adeegay wadahadalada, islamarkaana dalka uu geliyay muddo 2 sanaha doorashooyin qof iyo cod ah loogu diyaar garoobayo. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyay warka subaxa ee janalka Xulashada Wararka subaxnimadan oo Jimca. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii ku horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayna intaa ku kulmi doono warcaynkan oo kale intaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.